Wararkii ugu dambeeyay xiisado dagaal oo culus oo mar kale ka taagan ee duleedka Boqorkeyni Ooga. Mar kale dagaal culus oo xalay muddo laba jeer ah qarka u saarmay inuu ka dhaco jiidaha kala duwan ee duleedka Ooga iyo Boqorkeyna. Madaafiic iyo rasaas culus oo istuutuura oo laga maqlay aagaga kala duwana. Ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ka hortagay dhaqdhaqaaqyadii ay halkaasi ka wadeen ciidamo beeleedyo ka mid ah maamulka Somaliland iyo fariisimo ka mid ah ciidamo beeleedyada Somaliland ay dhaqdhaqaaqyada ka wadeen ee duleedka aagaga Ooga iyo sidoo kale Boqorkeyna oo duqeymo culus lala bartilmaameedsaday. Ciidamada maamulka Khaatumo oo burburiyey fariisimo kala duwan, cagta mariyey aagag ay ku sugnaayeen ciidamo beeleedyadan ka mid ah Somaliland iyo ciidamadii ugu badnaa Khaatumo ee jidaha gobolka Sool oo gaaray aagag hor leh, halkaasi oo si weyn xalay dhaqdhaqaaqyo iyo xiisado dagaal ay uga sameeyeen ciidamo beeleedyo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Kumanaan ciidamadan horleh oo ka mid ah maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo howlgallo xoogan ka wada aagagaasi iyo ciidamadii ugu badnaa ee jidaha gobolka Sool maamulka Khaatumo heegan dagaal xilligan si weyn ugu dhawaaqay. Mar kale dagaal culus oo maanta la filan karo, saasaan dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo horleh oo ka jira aagaga jidaha kala duwana ee duleedka deegaanada kale ah Ooga iyo sidoo kale Boqorkeyna. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jidaha duleedka Oog iyo Boqorkeyna, xiisado dagaal oo kasoo kordhaya, duqeymaha xooggan ee ciidamada maamulka Khaatumo la bartilmaameedsadeen fariisimihii ay dhaqdhaqaaqyada ka bilaabeen ciidamo beeleedyadan ka mid ah maamulka Somaliland, tallaabooyin xooggan iyo sidoo kale howlgallo xilligan ay ka sameynayaan aagag iyo deegaano kala duwan. Dhaqdhaqaaqyadan ee saaka mar kale ka socda iyo xiisadaha dagaal ee ka jira aagaga deegaano kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya jiidaha aagaga kala duwana ee duleedka Oog iyo Boqorkeyn ayaa si weyn markan ugu soo waramaya in xiisado dagaal ay ka soo kordhayaan halkaasi, iyada oo xiisada dagaal ay si weyn u kacday ee habeenkii xalay ahaa, gaar ahaan saqdii dhexe ee xalay, kadib markii halkaasi muddo laba jeera dagaal uu qarka u saarmay, taasi oo si weyn isugu soo dhowaadeen ciidamada maamulka Khaatumo oo si weyn ugu siqay dhanka iyo deegaanka Oog, halkaasi oo howlgallo xoogan ka waday, iyo ciidamo beeleedyo ka mid ah maamulka Somaliland oo duleedka deegaanka Ooga ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Jidaha aagaga kala duwan ayaa si weyn muddo laba jeera qarka u saarmay in dagaal halkaasi uu ka qarxo, waxaana xigay in rasaas kooban iyo sidoo kale ee qoryo istuutuura laga maqlay aagaga kala duwan. Ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo howlgallo iyo sidoo kale ee dhaqdhaqaaqyo ka waday fariisimo markii hore ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen ciidamo beeleedyo ka mid ah maamulka Somaliland ayaa ka hortagay dhaqdhaqaaqyadan ciidamo beeleedyada, iyadoo howlgallo xoogan ka sameeyey aagaga kala duwan. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in fariisimihii ciidamo beeleedyadan ka mid ah maamulka Somaliland ee duleedka aagaga Oog iyo Boqorkeyna oo ciidamo beeleedyada soo gaareenna in qaarkood duqeymo xoogan lala bartilmaameedsaday, halka qaar kale ay ciidamo ka mid ah maamulka Khaatumo howlgallo xoogan cagta ku mariyeen iyagoo aagagaasi si weyn u gaaraya. Mar kale waxaa halkaasi ka soo kordhaya dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale tallaabooyin dagaal oo mar kale halkaasi ka soconaya, xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar ay si weyn uga dhacayeen aagaga duleedka Boqorkeyna iyo sidoo kale deegaanka Qorolugud iyo jiidaha gobolada Sool iyo Cayna, halkaasi oo mar kale xiisadahan dagaal ay si weyn uga soo kordhayaan. Ciidamo beeleedyadii Somaliland ee mar kale dhaqdhaqaaqyada xalay ka bilaabay ee duleedka Oog iyo Boqorkeyn fariisimihii kala duwanaa ay ku sugnaayeen ayaa mar kale saaka waxaa gaaray ciidamada maamulka Khaatumo oo xalay halkaasi bartilmaameedyo duqeymo ah la bartilmaameedsaday, sidoo kalena halkaasi howlgallo xoogan mar kale saaka ka wada. Wararku waxay tilmaamayaan in jidaha kala duwan ee duleedka Oog iyo sidoo kale Boqorkeyn markan ay u muuqato xaalado dagaal oo si weyn markan uga soo kordhaya. Kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo labadii beri ee lasoo dhaafay heegan dagaal uga jiray halkaasi ayaa gebi ahaanba waxaa si weyn heegan dagaal iyo sidoo kale.
Ayaa ku dhawaaqay in ay bartilmaameedsadeen dhaqdhaqaaq walba oo dhanka iyo deegaanka Ooga ee ka soo dhaqaaqa ee aagaga kala duwan ee soo aada, iyada oo howlgalladan ay si weyn uga dhaceen afaafka hore iyo sidoo kale ee aagaga ku hareeraysan deegaanka Ooga, halkaasi oo si weyn duqeymahan xooggan looga maqlay qaar ka mid ah. Sidoo kale aagaga jiidaha kala duwan ee inta u dhexaysa Oog iyo sidoo kale Boqorkeyna ayaa laga maqlay. Waxaa halkaasi uga jiray dhaqdhaqaaqyo xooggan habeenkii xal ahaa iyo sidoo kale abaabulo dagaal oo si weyn mar kale halkaasi uga soconaya. Dhaqdhaqaaqyadan iyo abaabulada dagaal ee kasoo kordhaya aagaga kala duwan ee duleedka deegaanada kale ah Oog iyo sidoo kale Boqorkeyna ayaa imaanaya xilli ee mid ka mida dhaqanka ee Somaliland ee Buurmadow uu sheegay in aagagaasi ay ka bilaabayaan abaabul dagaal oo uu sheegay inay kaga gollo yihiin duulaanka weyn ee ku wajahan magaalada Ceergaabo. Uu sheegay in markan aagaga kala duwan iyo deegaanada kale ay markan furmo dagaal ka furayaan si ay markaasi xiisada dagaal iyo duulaanka weyn ee ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceergaabo halkaasi ay ugu rogaan. Balse wararku waxay tilmaamayaan in dhammaan aagagaasi xilligana uu maamulka Khaatumo geeyey kumanaan ciidamo hor leh oo si isku mid a halkaasi abaabulo dagaal iyo heegan dagaal ugu wada jira aagaga kala duwan ee jiidaha gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag. Mar kale waxaa isku hor fadhiya aagagii ugu badnaa ee jiidaha deegaano kala duwana kumanaan ciidamaha, hub culus iyo gaadiid dagaal. Wararka waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadan iyo xiisadahan dagaal ay soo kordheen saqdii dhexe ee xalay, oo si weyn aagagaasi ay ciidamo beeleedyo ka mida maamulka Somaliland dhaqdhaqaaqyo uga bilaabeen, kuwaasi oo gudaha deegaanka Ooga ee ka soo baxay, sidoo kalena soo gaaray afaafka hore ee duleedka deegaanka Ooga, halkaasina si weyn ciidamada maamulka Khaatumo ee heegan dagaal kaga jiray halkaasi ay si weyn ugu dhawaaqeen tallaabooyin xooggan iyo howlgallo ay kaga hortageen aagagaasi, taasi oo laga maqlay aagaga kala duwana rasaas kooban iyo sidoo kale duqeymo aagagaasi si weyn ee markan uga jira. Xogo culus oo la helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in Somaliland ay ciidamo beeleedyo horleh ka soo daabushay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay keentay gudaha deegaanka Ooga si ay qayb uga noqdaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wado dhanka inta u dhexaysa duleedka ee deegaanka Oog iyo sidoo kale Boqorkeyna, oo si weyn xilligan ay isugu hor fadhiyaan kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo iyo ciidamo beeleedyadan Somaliland. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xaaladaha dagaal ee halkaasi ka soo kordhaya ay noqonayaan xiisado dagaal oo mar kale la mid ah dagaalo qaraar oo si weyn uga dhacay maalmo ka hor, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in dagaal ee la mid ahaa kaasi oo dhaqdhaqaaq iyo daadaansi dagaal ay ka wadeen ciidamo beeleedyo ka mid ahaa maamulka Somaliland toddobaadkii hore duleedka deegaanka Oog ay ku geeriyoodeen ciidamo beeleedyo ee ka mid ahaa Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka waday, kuwaasi oo wararku ay tilmaamayaan in khasaare dagaal uu ka soo gaaray. Mar kale dhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale tallaabooyin dhanka iyo gudaha deegaanka Ooga ay ciidamo beeleedyada Somaliland ka soo abaabulayaan ayaa mar kale dhaqdhaqaaqyadan ay ka bilaabeen habeenkii xal ahaa duleedka deegaanka Oog, gaar ahaan afaafka hore aagaga ay kaga sugan yihiin halkaasi. Ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan aagagaasi ayaa markan si toosa ugu dhawaaqaya go'aano xoogan oo iyo tallaabooyin dagaal oo si toosa markan ay ugu dhawaaqayaan in ay bartilmaameedsanayaan, sidoo kalena duqeymo xoogan cagta lagu marinayo fariisimaha iyo saldhigyada gudaha deegaanka Oog oo ciidamo beeleedyadan ay dhaqdhaqaaqyada ka soo bilaabayaan ama sidoo kale halkaasi ay abaabulada xoogan iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sidoo kale ay gaareen duleedka deegaanka Ooga gawaaridii dagaal ee xambaara hubka culus ee duqeymaha iyo sidoo kale hubka madaafiicda waaweyn ee si weyn xilligan loo dulgeeyey deegaanka Ooga, taasi oo muujinaysa sida markan maamulka Khaatumo iyo ciidamada jidaha ay kaga go'an tahay tallaabooyinka dagaal ee soconaya. Ciidamo beeleedyada Somaliland ee dhankooda dhaqaaqyada ka wada dhanka iyo aagaga kala duwan ee duleedka ee deegaanka Oog iyo Boqorkeyna In mar kale xiisadaha dagaal ee halkaasi ka soo kordhaya iyo abaabulada ay halkaasi ka wadaan ay daba socdaan tallaabooyin dagaal oo la mid ah kii toddobaadkii hore si weyn uga dhacay aagagaasi oo ay ku geeriyoodeen ciidamo beeleedyo fara badan oo ka mid ahaa dhanka iyo Somaliland, oo dagaalkii koobnaa ee ka dhacay duleedka deegaanka Ooga ay cagta mariyeen kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee ku sugan dhanka iyo jiidaha duleedka deegaanka Oogo. Xilligan halkaasi duqeymaha iyo tallaabooyinka dagaal habeenkii xal ahaa ka fuliyey fariisimaha kala duwan oo ciidamo beeleedyadan ay dhaqdhaqaaqyada ka bilaabeen.